Wanaagsan daawadayaal. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni markii uu maqlay waxaa ku soo wajahan deegaanada maamulka Puntland ciidamada Gorgor ee xoogga dalka, waxa uu qayladhaan u dirsaday dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayuuna toos ula xiriiray. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana Etoobiya ka dalbanaya inay ka saacido sida uu iskaga dulqaadi lahaa xilligan cadaadiska xoogan ee siyaasadeed iyo sidoo kale midka military oo ay saarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose comment aragtidiina nagula wadaaga. Waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa halka ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor, ay dowladda Soomaaliya doonayso inay geyso deegaanada maamulka Puntland, saldhigyada iyo sidoo kale magaalooyinka la gey doono, iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan ee qeybta 54aad ee xoogga dalka ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee howlgalka ka wada halkaasi, iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn oo xilligan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo looga soo horjeedo Saciid Cabdulaahi Deni ay si weyn uga soconayaan. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka xooggan ee marba marka ka dambeeya soo shaac baxaya u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, Deni ayaa raadinaya hal ama jaho siyaasadeed uu kaga fakado ama sidoo kale iskaga kala yareeyo cadaadiska xooggan oo ay saarayaan siyaasiyiinta reer Puntland ee mucaaradka ku ah Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo sheegay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka kaashan doonaan sidii Saciid Cabdulaahi Deni looga badbaadi lahay maamulka Puntland oo ay sheegeen inuu god dheer uu kusii ridayo. Deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya bilooyinka u dambeeyaba waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo howlgal ciidan oo ay dowladda Soomaaliya halkaasi ka qorayso. Boqolaal ciidana ayana dowladda Soomaaliya halkaasi ka diiwaan gelisay, iyadoona laga unkay sidoo kalena laga aasaasay qeybta 54aad ciidanka xoogga dalka, loona dhiibay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo xilligan asugu ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho, dhowaanahana la rajaynayo inuu gaaro deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana lasoo warinaya inuu xiriir dhow oo siyaasadeed xilligan uu doonayo inuu la sameeyo maamulka uu hogaamiyo hogaamiyaha dib loo doortay ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, isagoona Saciid Cabdulaahi Deni ka dalbanaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn xilligan u saartay cadaadis adag, sidoo kalena uu doonayo inuu saaxiib siyaasadeed oo la noqdo Abiy Axmed si oo uga kaashto sida uu iskaga dulqaadi lahaa cadaadiska xooggan uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay saartay, hadday noqoto mid dhaqaale, mid military iyo sidoo kale mid siyaasadeed. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana doonaya inuu xulafo siyaasadeed oo dhow oo la yeesho Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, si uu kaga kaashado cadaadiska xooggan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saareyso inuu iska dulqaado, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Soomaaliya ayay ka wadaan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamada cusub ee Gorgor ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan ay rabto in ay ka dejiso ama ay geyso Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo noqon doona talis ciidan oo weyn oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada Gorgor ay halkaasi ay kuleeyihiin, sida aan xogta aan ku helnay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa talis kale oo ciidan oo Gorgor, sida aan xogtaan ku helnay, waxay iyadana ay gey doontaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaana bilooyinka u dambeysay laba jibaartay dardargelinta ciidamada xoogga dalka ee inta badan qeybaha dalka, iyo sidoo kale in taligyo cusub laga unko deegaano, magaalooyin iyo sidoo kale degmooyin horey aysan ugu sugnayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan si buuxda uga howlgeli doonaan deegaanada maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland oo sanooyinka u dambeeyey aysan ku sugnayn ciidanka xoogga dalka, iyadoona dowladda Soomaaliya ay xilligan awood buuxda iyo sidoo kale dardargelinba ay saareyso sidii halkaasi ay uga shaqey lahayeen ciidamada xoogga uguna yeelan lahaayeen saldhigyo military oo waaweyn. Gaar ahaana waxaa si xoogan dowladda Soomaaliya ay tababaro iyo sidoo kale qalabeyn ay sare u qaaday in ay tayeyso, sidoo kalena dib u casiriyeyso, sidoo kale tiradii ay horey u hayeena laga sii badiyo, iyagoona hub casriya iyo sidoo kale weliba qalab aanan horey loogu arag gudaha Soomaaliya ku hubeysan ciidanka gaarka ee Gorgor ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya. Soo dhawaa saxbiyaal, muuqaalka la garaya siina shargaraya.
Taariikhda dhow marka aan fiirino oo Puntlandna aan ka bilaabo, federaalkana aan ku xijiyo, Puntland waxaan u malaynaya madaxweynihii lixaad baan ahaa. Haddii dowladda la tiriyana oo laba mar laga dhigana toddobaad baa noqonaya. Soo saas maaha? Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, oo xilligaas jabhaddii dalka difaacaysay madax u ahaa oo ciidan ka soo jeeday oo markaas jabhad hubaysan madax u ahaa, marka laga tago Madaxweynayaashii kale dhan yimid iyagoo boorso yimaadaan bay dalkan madax ka noqdeen, qorina ma sidan, wax kale mooda. Cadda Kanadu ka yimid, madaxweynu ka noqday. Cabdiraxmaan Faroole markii u dambeysay Australia ka yimid, madaxweynu ka noqday. Cabdiweli Cali Gaas Maraykan ka yimid, madaxweynu ka noqday. Anigu dalka aan u badnaaday anoo keligay socdaan imid, madaxweynehan ka noqday. Nin qori iyo suu iyo hub la soo galay oo xukun ku gaaray ma jiro. Dowladda federaalka marka aan fiirino, dabcan Cabdullaahi Yuusuf marka uu federaalka noqonayo madaxweynuu ahaa, ciidamo dawli ah iyo wax baa abgaraynaya waa jiray, laakiin isagoo shacaba Kenya lagu doortay. Wax laysdhihi karo hub buu ka soo jeeday. Madaxweyne Shariif baa jiray, isna shirkii Jabuuti intuusan dhicin baa shuruudaha ka mid ahayd inuu hubkiisa dowladdu ku wareejiyo, isagoo shacaba la doortay. Madaxdii ka dambeysay oo dhan, Madaxweyne Xasan laba mar la doortay, Madaxweyne Farmaajo la doortay, kulli nin walba isagoo soconayo yimid madaxweyne noqday. Waxaa aada nasiib darro u ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo intaa og oo weliba teeramka hore kusoo galay inuu bulshada rayidka ah ka yimid iyo qalin, inuu hadda rabo dalka inuu marlabaad khatar u geliyo in awoodda quwada iyo qorigu ay shaqayso oo siyaasadda lagu raadiyo, oo halisaha soo wajahan iyo isku dayo laga sameeyey magaalooyinka qaybtooda. Dabcan fekerkaas markaan si insaafa oo cadaalad ku jirno u hadalno, xukuumaddii Xasan tii ka horreysay ruuxaddeeda heerka maanta uu gaartiyeyna gaarin, iyada ruuxaddeeda dabeecada noocaasaa ka muuqan jiray. Caqliga noocaas wuxuu aada noo xasuusinayaa caqliga xilligii militariga, oo ah xanuunka ugu badan oo dadka Soomaaliyeed troomada ku riday, muddada dheer ee burbursan tahayna saameynta ku yeeshay. Maxaa yeelay bulsho meel degan haddaad rabtid inaad qori ku xukuntid, waxa ugu horreeya aad ka bilaabaysa waxa waaye kow iyaga inaad qoryo isugu dhigtid, ilaan adiga dowlad bannaan kasoo duusho qabsanaysa dalka ma tiidin. Haddaad dabcan inaad qoryo isugu dhiibtidna, waa inaad qabaa'il u kala qaybisaa oo midna tiraahda waa dulmantahay, fiiri waxa dhacaya, waxaas dhacaya ama wax jira oo u muuqda ha ahaato ama yaysan jirin. Hadda waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay, maanta qorigu sidaaya, waa caraysay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira haddana dad dhalinyaro ah buu sheegayo raacaya. Marka meesha anigaan ka socdo waxa weeye, haddaan qofku dhalinyarada ah wacyi lahayn, dhibaatadaasoo kaleetaan mutaysanayna. Taariikhda dhow marka aan fiirino oo Puntlandna aan ka bilaabo, federaalkana aan ku xijiyo, Puntland waxaan u malaynayaa madaxweynihii lixaad baan ahaa. Haddii dowladda la tiriyana oo laba mar laga dhigana, toddobaad baa noqonaya. Soo saas maaha? Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, oo xilligaas jabhaddii dalka difaacaysay madax u ahaa oo ciidan ka soo jeeday oo markaas jabhad hubaysan madax u ahaa, marka laga tago madaxweynayaashii kale dhan yimid iyagoo boorso yimaadaan bay dalkan madax ka noqdeen, qorina ma sidan, wax kale mooda. Cadda Kanadu ka yimid, madaxweynu ka noqday. Cabdiraxmaan Faroole markii u dambeysay Australia ka yimid, madaxweynu ka noqday. Cabdiweli Cali Gaas Maraykan ka yimid, madaxweynu ka noqday. Anigu dalka aan u badnaaday anoo keligay socdaan imid, madaxweynehan ka noqday.